Kuu sheegayo waa xaqiiqo. Welibana wuxuu ka soo baxay warkaasi Bunni ninka la leeyahay oo barasaabkii hore ee ma arkaysa macnihii Saylac oo baabuurka ku qaaday odayaasha Samaroon oo weliba tolkiisa u sheekaynayo ayaan la fadhina annaga haddaan nahay SMC. Sidaasay wax u dhaceen. Horta Samaroon sidaasaa loo galay. Marka aan ku leeyahay waxaan waa riwaayad ee dagaal ma ahan. Ii dheh weeye, Muuse Bixi baa lagu taageerayaa, shacabkaa lagu marin habaabinaya Soomaaliyeed. Waa kaa Firdhiyaan kuu saaray. Marka qodobkaasi waad aragtay Samaroon. Waxaan aadi doonaa marka Dhulbahante. Afar ujeeddaa laga leeyahay sababta Firdhiye Jabuuti loogu qaaday ama loogu qaadayo Firdhiye. Marka ugu horraysa, haddii Samaroon lala kulansiiyey Muuse Bixi wiilka uu dhalay, haddii loo geeyey filawaa ay ku noqotay, Firdhiyena waxaa loo wadaa Ismaaciil Cumar Geele inuu la fadhiisto. Anaa ku dhahay, amar Ilaahay waa gooni, maamulka Allah wata, laakiin qorshaha sida uu yahay waay. Xasan baa loo soo maray. Xasan wuxuu ku yidhi isaguna, niyahow, kubadda waxaa wata Geele, dhaqaalana xagguu jiraa, mashruucan isagaa gacanta ku haaya. Haddee macnihii tuugsada lama tuugsadee taajirkaa loo tagaa, mas-uulkii dhanaa kuu diraya diyaar. Ninka la yidhaha marka Firdhiye marka meesha la geeyo, ujeeddada laga leeyahay maxay tahay? Marka Firdhiye ujeeddaa laga leeyahay, Awdal State iyo Qaatumana ujeeddo kalea laga leeyahay. Tan Firdhiyan kaaga dhacaya. Marka ugu horraysaa, Firdhiye marka meeshaasi uu tago, waxaa la dhihi doonaa, Firdhiyow mi ahaa, adduun qaado, Dubai ama Imaaraadka sidaad u taqaanid, ganacsiyo intaasi nagala wareeg, taajir noqo. Hadda ma fahmaysaa? Arrinkaasina waxaa qaban doona odayaal Dhulbahanto ah iyo odayaal Ciise ah ayaa diyaarsan oo ka shaqaynaya hadda. Firdhiyana ma arkayse macnihii la fadhiisan doona iyaguna, iyagaa wada. Dhulbahante ma taqaanaa? Waa Dhulbahantii aad taqaanay waay oo daraad 9 bilood Isaaqa la dagaalamay, soo ma taqaanid? Ayaa Jabuuti jooga hadda oo Geele la shaqaynaya waay. Firdhiya waxaa la dhihi doonaa, niyow, adduun lacageed intaasi qaado, isla markaasna ganacsigaada Imaaraadkuu yaallaa, intaas oo ma arkaysa macnihii ku tag, taajir baa tahay. Kow, maxaan ku beddelanayaa intaas? Muxuu ku beddelanayaa? Bliis, Muuse Biixi caawi. Adiga Muuse Biixi in lala dagaalamayaa lagu sheegay soomaan. Firdhiye waxaa loo wadaa Muuse Biixi caawi waay. See loo caawiya Muuse Biixi? Marka afar qodob baa macnihii meesha yaalla. Four waa kuu tirinayaa. Kow, Dhulbahante in shaki la geliyo dhexdiisii. Firdhiye mar haddii Jabuuti macnihii uu tago, in ay kala shakiyaan, kala kalsooni baxaan dadkan isku duuban, waa qodobka koowaad. Malaha haddana wayba taagan tahayba. Firdhiye ayaa Jabuuti aadaya, hogaamiyihii dhammaa ee Qaatuma haddii la yidhi, iyadoo awal Xasan Sheekh Maxamuud markuu la fadhiyo laga shakisnaa, naaw Jabuuti uu sii aadaya oo Jabuuti hubkii shalay ay soo dhiibtay lagu garaacay masaakiinta degan shacabka Laasacaanood laga gardarnaa. Xaalka muxuu noqonayaa? Berri ma ahan hadda aan kula hadlaayo. Dhulbahanta ma kala shakisan yahay mise ma kalama shakisna? Dhulbahanta hadda baraha bulshada ma leeyahay macnihii sax waaye iyo qalad waa iyaga gudihiisii? Shalay hal meelay u jeedeen soomaan, laakiin hadda gudahooda macnihii shaki ma kala soo dhex galay, haa iyo maya? Qodobka koowaad ee laga leeyahay waa kaas. Labo, qodobka labaad ee laga leeyahay waxaa weeye in ciidamada Qaatumo la burburiyo oo lagu daro kuwa Somaliland. Warkayga aad u dhegayso. Ciidamada Qaatumo in la burburiyo, lagu daro kuwa Somaliland. Saddex, Qaatumo In Somaliland ay ka mid noqoto oo la yidhaahdo markuu Jabuuti tago waxaa la dhihi doonaa, niyow Xamarna wax ma yaallaan, Xamar wax ma yaallaan, annagaa gacanta ku hayna. Hadda ma fahmaysaa? Nimankan Puntlandna maamulkoodaa u shaqaynaya, adinku daba dhoonaa tihiin. This is your chance. Kuwaanaad isleedihiin, kuwaanaa isdhasheen. Please welcome to Somaliland again. Dhib la'aan buuqan iyo waxaan yareeya. Haddii doorasho la qabanayana Laasacaanood Muuse Bixi ha looga codeeyo. Haddaan doorasho la qabanayninna Muuse Bixi ku tolnaada. Sidoo kalena qaata madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Hadda madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waa nin u dhashay Gadabuursi ama Samaroon ah, Saylici baa la yidhaahdaa. Dhulbahantaha Cabdirasaaq Khaliif oo iscasilay guddoomiyaha baarlamanku haystay, haddana Faratoon baa jooga. Macnihii guddoonka baarlamaanka waxaanu siinaynaa nimanka Samaroonka ah ayaanu u dhiibaynaa. Adinka oo joogay guddoonka baarlamanka Dhulbaante haddaad tihiinna, dee madaxweyne ku-xigeenka qaata. Waana madaxweyne ku-xigeenka waa loo diyaariyey, anaa ku dhahay hadda niyow. Laakiin hadhowdii waxay dhihi doon ninkan waalan yahay, cadifad baa haysa, nacayb baa haya. Kaas aday kuu taallaa. Nacayb iyo jacayl midna ima gal aniga. Meeshaan warbaahin waayo, wixii jiraan kuu sheega aniga. Ma fuli doontaa mise ma fuli doonta? Ilaahay weydii. Maamulka Allah wata adduunkan, Ilaahay isagaa abuuray, isagaa qorsheeye ah. Laakiin sida lagu tashaday warqadda miiska taallaan kuu sheegaya aniga, siraan kuu sheegaya. Qodobka afaraad Firdhiyo miiska u saaran oo laga leeyahay wicitaankiisa waxaa weeye maxaabiista Somaliland laga haysto oo macnihii Qaatumo ay gacanta ku hayso, afar qofood in laga gato oo qofkiina laga siiyo 500,000. Afarta qofood magacyadooda ma aqaan aniga, ma ku dambaabi karay, laakiin afar baa tilmaaman, four individuals, halkiiba $500,000 madax furasho ah in Qaatumo ama Dhulbahante ay qaataan, kuwa kalena la soo daayo. Somaliland wixii haysana iyaduna ay soo dayso bilaa shuruud oo guryahooda ay aadaan, dadka la walaaleeyo. Laakiin afar in min $500,000 ma arkayse la siiyo. Qorshahaasna waxaa wada Dhulbahante odayaal ah ayaa wada oo hadda ku sugan Jabuuti, qaarna Jabuuti aan ku sugnayn, iyo odayaal Ciise ah ayaa wada. Xasan iyo Ismaaciil iyo Muusena way isku og yihiin. Idaacaddana waxaa laguu soo mariyey jabhad ayaa laga aas-aasayaa ee xuduudda Lowya Cadde ee ma arkayse gobolka Awdal si Muuse Bixi ay ula dagaalanto. Xasan ayaa idaacadda soo istaagay, Muusuu afka ka weerari, Muusaa khudbad qabsan mikrofonka, Xasan waa sidaa, waa sidaa ayuu dhihi. Ismaaciil Cumar Geellaa qoraal soo samayn, marna idaacadda imaan wuxuu leeyahay waan iska difaacayna hadduu ka badbadiyey. Meesha Qadraxaydaa ka talisa niyow, xaqiiqda u noolow. Waa gabar Habar Awal ah oo Muuse Bixi ilmaadeera yihiin. Geele waa sawir. Shaqada Jabuuti cidda wataa waxaa weeye ma arkayse gabadhaasi weeye. Booskii Samaroon ay ku jireenna maantay waxaa bedelay Isaaqaa bedelay, gabadhaasaana gaarsiisay, believe or not. Arooskii lagu dhigay madaxtooyada Jabuutina Qadraxayd baa ka shaqaysay. Madaxtooyada magaalada Muqdishona islaamaha Xasan Sheikh oo taliya waxaa ka sii weyn oo ka sii talisa xaaska Ismaaciil Cumar Geelle. Markay timaado meesha o dhan waa la kala xidhaa. Hadday maqan tahayna islaamaha Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka horeeya gabadha Qadraxayd ay dhashay ee la siiyey Saadiq John, iyadoo nin qabta oo ninkiina baasaboorka intoo laga qaaday, ma arkayse ma dhoofi kartid la yidhi, naa kalena ma guursan kartid la yidhi, ma arkayse macnihii 3000 oo digaagadood shaqo looga dhigay dalka Jabuuti maantay. Do you understand it? Ma fahmi karta hadda waxaan kuu sheegayo? Afaraa loo dan leeyay. Firdhiye Jabuuti markuu ka dego, Dhulbahante shaki in lagu kala beero midnimadiisi. Labo, lacagahan qaado, Imaaraadka intaas ku yeelo, ma arkayse Muuse la shaqee. Shaqada aad qabanaysaa waxaa weeye burburi ciidamada Soomaali ee Qaatumo, Somaliland ha ku soo biirto. Maxaabiista aad haysid afar naga gado, inta kalena soo daa. Xamar wax ma yaalaan. Puntlandna macnihii madaxweyne ku-xigeen unbaad noqotaan, tanna ka noqda. Awal guddoon baarlamaanaa joogteen soomna, welcome.
Muuse hadduu joogay, hadduusan macni Muuse hadduu doorasho qaybta hadduu qabtay, hadduusan qabanna, ma arkaysa, macnihi la shaqeeya, Laasacaanood ha looga codeeyo. Haddii doorasho aanu qabanna, macnihi madaxweyne ku-xigeenaha macnihi ku fariisanaysan automatic waa la kala bedelaya, Saylici xagga la geyn. This is it, what's going on. Amaa jabhadda Soman waa jiliin. Daraad waxaa la qaaday 1600 oo wiilal ah ayaa laga qaaday Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geelaa qaaday, tuuganimaa loo qaaday, xaggaa la geeyey, tuutaa loo geliyey, jabhadaa laga soo dhigayaa, waa dhoolatusay samayn doonaan, waa been. Xataa haddii xabada kor loo rido, ujeedka laga leeyahay waxaa weeye Awdal iyo Qaatumaana soo weerartay, sidaasi awgeed dalka Somaliland doorasho ma geli karo. Niyow, intaas haddaadan fahmaynin, anigu ma garanayo waxaa fahmaysa. Waxaan u malaynayaa way yaryihiin idaacadaha dhahaya Muuse iyo Ismaaciil iyo Xasana isdagaashan. Idaacadaha dhahaya maanta way yaryihiin, laakiin way badan yihiin idaacadaheenna Soomaaliyeed oo dhahaya Muuse Biixi iyo Soomaaliya madaxweyne Xasana isdagaalay, ma arkayse, Muuse Biixi iyo Geela isdagaalay, o waa la kala guuray, jabhadaa soo socota, balaayaa dhacday, intay kan ka dhacday. Labada dhanba Muusa la dhisaya. In one point, Awdal iyo, ma arkaysa, macnihii Khaatumo, ujeeddada laga leeyahay waxaa weeye Muuse doorashada in cadaadiska looga yareeyo, jabhadaha ku furan in la yidhaahdo. That's the point. Pointiga labaadna waxaa weeye Khaatumana in lagu burburiyo, Awdalna lagu burburiyo. Say ugu sidee loogu burburinayaa? Qiyaas, Muuse Biixi baa la dagaalamaysaa ayaa lagu yidhi. Adigu hadda tusaale, Muuse Biixi baa la dagaalamaysaa, waxaanu dhisaynaa jabhad, Jabuuti ima waa lagu dhahay. Markii aad timaaday oo aad ugu tala gashay in macnihii jabhad iyo dagaal aad u diyaar garowdid, meesha jabhadda ay ka bilaabi lahayd, hubka u soo mari lahaa, dhaqaalaha u soo mari lahaa, xabadda laga bilaabi lahaa, go'aaminta meesha lagu go'aaminayo Muuse Bixi wiilkiisaa fadhiya. How do you feel then? Hadda ma fahmaysaa? Yaa igu beenin kara? Bunni ma jiraa oo ma arkayse barasaabkii hore ee Awdal ah, Ismaaciil Cumar Geelle, ay ilmaadeera yihiin? Maxamed Jaamac ma jira, taliyaha madaxtooyada ah oo 400 oo tallaabo guriga Ismaaciil Cumar Geelle meesha hadda uu degan yahay, xerada ku taalla ciidamada ilaalada madaxtooyada ugu adag ninka taliyaha ka ah? Yaa igu beenin kara xeradaasi in ay leedahay qolol gaar ah iyo, ma arkaysa, mid lagu qaylo oo martida markay timaado la fariisiyo oo lagu qaylo? Yaa igu beenin kara Firdhiya in Jabuuti lagu casuumay? Yaa igu beenin kara? Yaa igu beenin kara odayaashii Samaroon ee jabhad ayaa la idiin dhisayaa, Muusa la dagaalamaysaan iyagoo ku haaya ee hogaamiyaha Awdal la socday ee Jabuuti lagu soo dhoweeyey, Bunni intuu baabuur ku qaaday xeradaasi uu geeyey, Maxamed Jaamac markii uu u geeyey ay indhaha ku kala qaadeen Muuse Biixi oo wiilkiisii ag fadhiya, ay yaabeen? Yaa igu beenin kara maalintii labaad, maalintii koowaad markay warka furi waayeen, maalintii labaad in Hodan Do lagu kulmay ama xaafadda Hodan 2 ee dalka Jabuuti, caasimadda Jabuuti, oo la yidhi waxaan waa riwaayad, waa jiliin ee bahasha sidaa u fahma, sidaana lagu soo kala tegey oo sidaa hadda lagu kala joogo? Marka ciyaarta meeshaas weeye, xogta Firdhiye ma arkaysaa ku qaldamina. Waxaan rabaa marka inaan idinla wadaago Faa'ise Jayte, gabar ay dhahaan oo u dhalatay beesha Murusade oo Hawiye ah, oo baarlamaanka Soomaaliya markii la furay, ma arkaysa, 6dii bishii Luuliyo 2024-ka bannaanka baarlamaanka ka hadashay oo madaxweynaha Soomaaliya macnihii la hadashay, fariin u dirtay ayaanu dhegaysan doonaa insha Allah. Faa'ise Jayte saan bay leedahay.
Khawaarijta iyo waxyaabaha.